Wadahadallo u dhexeeya jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa warbixintan inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Wareeggii ugu horreeyay kulan 3 maalin ah oo u dhexeeya dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin matalaya iyo sidoo kale jabhadda ONLF ayaa waxa uu ka dhacay goob la qariyo oo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaa oo ah wadahadal u dhexeeya jabhadda ONLF iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaya dowladda Itoobiya. Wafuud labada dhinac ka socota ayaa Sabtidii la sheegay inay gaareen halkaas, kuwaasoo qayb ka noqonaya wadahadalada labada dhinac ee ka furmay dalka Kenya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasoo fududaynaya wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan jabhadda ONLF ayaa dhankooda waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in wadahadalkaasi uu ka bilowday goob aan la cayimin oo ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafuudda dhanka ONLF ka socota waxaa lagu waramayaa inuu hogaaminayo Cabdiraxmaan Mahdi oo ah xogayaha guud ee ONLF, kaas oo la sheegay in sidoo kale uu qayb ka ahaa wadahadalada labada dhinac ee u dhexeeya Itoobiya iyo ONLF, kaa oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmay. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay xaqiijisay in mas-uuliyiin iyaga mataliya shirkaasi ay ka qaybgalayaan. Ma cadda ilaa iminka goobta sida rasmiga shirkaas uu kaga furmay, laakiin dowladda Kenya ayaa fududaynaysa wadahadalada u dhexeeya ONLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaa jira wadahadallo kale oo dhowr ahaa oo u dhexeeya labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhacaya, walow markii ugu dambeysay aan laga gaarin natiijo rasmi ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.